Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, halkan waa Raadiyo Onkod, ku soo dhowaada wararka ugu waaweyn Soomaalida iyo caalamka. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dowladaha Turkiga iyo Masar oo ka wada hadlay xaaladda badda cas iyo geeska Afrika oo ay ku jirto Soomaaliya. Qodobada kale wararkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya guddiga qaran ee taageerada la dagaalanka kooxaha khawaarijta oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Waxyaabaha looga hadlay kulankaasi ayaa warka ku daawan doontaan. Puntland oo shaacisay saddex nin oo kasoo goostay Daacish oo kasoo jeeda qoomiyadda Oromada dalka Itoobiya iyo howlgallada u dambeeyey ee Puntland ayaa warka idinkugu soo gudbi doonaa. Akhbaaraadka dibadda warkan aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah dibadbaxyo ballaaran oo looga soo horjeedo Trump oo ka bilowday Maraykanka. Qodobadaasi kuwo kale ayaad qaybtan ku daawan doontaan. U diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan aan ku bilaabo. Maamulka Puntland ayaa shaaciyey saddex nin oo kasoo goostay Daacish oo kasoo jeeda qoomiyadda Oromada ee dalka Itoobiya. Maamulka Puntland ayaa sheegay in saddex nin oo ka tirsan kooxda Daacish oo aan hubeysneyn ay isku soo dhiibeen ciidamada ammaanka ee Puntland. Raggan oo kasoo jeeda qoomiyadda Oromada ee dalka Itoobiya, balse aan la shaacin magacyadooda, ayaa la sheegay inay u tageen dad reer miyi ah oo ku nool dhul ka tirsan buuraleyda Calmiskaad, iyagoo sheegay in ay kasoo baxsadeen gacanta Daacish ayna doonayaan inay isku dhiibaan ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland. Afhayeenka howlgalka la dagaalanka argagixisada ee Daacish, Jenaraal Maxamuud Maxamed Axmed, ayaa warbaahinta u sheegay in raggan ay u muuqdaan kuwo lagu qasbay in ay ku biiraan una dagaalamaan Daacish, balse ay heleen fursad ay ku soo baxsadaan. Waxa uu sheegay in saddexda nin la geeyey deegaanka Buruc oo hoos yimaada magaalada Boosaaso, halkaasoo lagu sii wareejin doono magaalada Boosaaso si loogu wareejiyo hay-adaha dambibaarista si ay wareysyo ula yeeshaan, islamarkaana ay ogaadaan sababta ka dambeysa in raggan ay soo dhiibaan. Jarnaalka oo sii hadlay ayaa sheegay in hay-adaha ammaanka horay u hayeen xog muujinaysa in qaar badan oo ka mid ah dagaalamayaasha Daacish si qasab ah loo qortay. Waxa uu sheegay inay jiraan xubno lagu dilay iskudaygii baxsashadooda darteed. Dhinaca kale, afhayeenka ayaa sheegay in talisyo muhiim ah oo ay kooxdu Daacish ku lahayd buuraleyda Calmiskaad laga saaray kadib duqeymaha ay fuliyeen saaxiibada caalamiga. Wuxuu sidoo kale tilmaamay in ciidamada ay tageen goobihii laga saaray Daacish, halkaasina ay ka heleen xabaal wareedyo loo maleynayo inay ku aasan yihiin xubno ka tirsan kooxda Daacish. Afhayeenka ayaa xusay in laamaha amniga ay hayaan xog sheegaysa in xubnihii Daacish ee ku sugnaa Toga Miraale ay firxad yihiin, islamarkaana lala socdo dhaqdhaqaaqooda, balse afhayeenka ma sheegin deegaanka ay ku sugan yihiin. Ugu dambeyn, afhayeenka ayaa sheegay in muddo 7 cisho ah ay ku qaadanayso in lasoo afjaro Daacishta firxadka ah, walow aan la ogeyn tirada ay yihiin dagaalamayaasha Daacish ee weli ku dhuumaaleysanaya buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Puntland ayaa wacad ku martay in guud ahaan deegaanadeeda ay ku xureyn doonto Daacish, islamarkaana ay ka hortegeyso dhibaatooyinka ay Daacish ku hayaan shacabka reer Puntland. Dowladaha Turkiga iyo Masar ayaa ka wada hadlay xaaladda alolsan ee Soomaaliya iyo Suudaan. Dowladaha Masar iyo Turkiga ayaa ka wada hadlay xaaladaha ka taagan gobolka Geeska Afrika iyo Badda Cas, waxayna si gaar ah xoogga u saareen sidii xal looga gaari lahaa colaadaha Soomaaliya iyo Suudaan. Sida ay xalay faafiyeen warbaahinta Turkiga iyo Masar, wasiirada arrimaha dibadda labada dal oo khadka taleefanka ku wada hadlay ayaa isla qaatay in la taageero dowladaha Soomaaliya iyo Suudaan, lagana wada shaqeeyo ilaalinta midnimada Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Masar ayaa dhigiisa Turkiga u sheegay in aanay marnaba aqbali doonin in aan dal xad la wadaagin Badda Cas uu soo farigeliyo raadna ku yeesho arrimaha quseeya Badda Cas, isagoo u jeeda dalka Itoobiya oo muddooyinkii dambe raadinayay sidii uu meel uga heli lahaa Badda Cas. Ilaalinta midnimada Soomaaliya ee ay labadan dal isla qaateen ayaa kusoo beegmaysa xilli muddooyinkii u dambeysay ay warbaahinta caalamka aad u hadal haysay in dalka Mareykanka uu aqoonsisiinayo Jamhuuriyadda Somaliland oo iskeed madax bannaan uga dhawaaqday, isagoo doonaya gacanka Berbera iyo goobta istaraatiijiga ee ku yaala Somaliland. Guddiga qaran ee taageerada la dagaalanka kooxaha khawaarijta ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Cabdisalaan Cabdi Cali Daay, ayaa maanta shir guddoomiyey kulankii ugu horreeyey ee ay yeeshaan guddiga qaran ee taageerada la dagaalanka kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray garab istaagga ciidamada qalabka sida iyo kuwa deegaanka ee ka dagaalamaya qeybo ka mid ah gobollada dalka iyo sidii bulshada Soomaaliyeed loogu baraarujin lahaa dhibaatada ay kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab u maleegayaan shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ayaa sheegay in loo baahan yahay in loo midoobo dagaalka lagu ciribtirayo kooxaha khawaarijta, isagoo xusay in si isku mid ah loo garab istaago geesiyaasha qaranka dalka, iyadoo bulshada Soomaaliyeed laga doonayo inay ka gacan geystaan difaaca dalka iyo ciribtirka kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab ee dhibaatada ku haya shacabka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ayaa kordhisay gulufka dagaal ee ay kaga soo horjeedo kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab ay ka wado qeybo ka mid ah gobollada dalka. Akhbaaraadka dibadda haddaan eegno, dibadbaxyo ballaaran oo looga soo horjeedo Trump ayaa ka bilowday Mareykanka. Dibadbaxyaal aad u tiro badan ayaa isugu soo baxay magaalooyinka dalka Mareykanka si ay u cambaareeyaan madaxweyne Trump, mudaharaadyadii ugu ballaarnaa ee dalka oo dhan ka dhaca tan iyo markuu madaxweynaha xilka qabtay bishii Janaayo ee sanadkan. Halkudhigga mudaharaadyada oo ah "Hands Off" ayaa waxaa qorshaha ahaa in la qabto isku soo baxyada 1200 oo goobood oo ay ku jiraan dhammaan 50-ka gobol ee Mareykanka. Kumanaan qof ayaa isugu soo baxay Boston, Chicago, Los Angeles, New York iyo Washington DC iyo magaalooyin kale oo ku yaala Mareykanka. Dibadbaxayaashu waxay soo xiganayaan cabashooyin ku saabsan ajandaha Trump sida arrimaha bulshada iyo dhaqaalaha. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa socday hadal heynta iyo dhaleeceynta tallaabada Trump ee canshuuraha, taasoo xitaa aada u saameysay dadka ku nool Mareykanka. Gudahaan warka aad ka dhegeysaneyseen Raadiyo Onkod idinkaga imaanaya xarunteena magaalada Muqdisho ee khiyaari waanaga intaa warkaan kiisa kale u kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.